Waxaa maanta magaalada Burco ka dhacay mudaharaad salmi ah oo ay kaga soo horjeedeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco hadalla ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudaharaadkani salmiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Mudaharaadkaasi kadib waxaa dadweynihii halkaasi isugu yimid la hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, kuwaasoo iyaguna dhankooda sheegay inaanay ogolaan doonin faragelinta Soomaaliya.
Walaalayaal, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa oo aynu beesha caalamka, urur goboleedyada, dhammaan Jaamacadda Carabta, cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mowqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dowladda taagta daran ee Xamar. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen heshiiska shirkadda DP World iyo Imaaraadka iyo Itoobiyana dhex maray. Ee walaalayaal, heshiiskaasi sidaa og tihiin waa heshiis qarankeennu galay.
Adeero, meeshaada ku ekow, meeshaada ku ekow. Afgooye markaad soo gaadho hadal. Halkana rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniyahoodii u waayey oo labada xiniyoodba la jaray. Mataasaynu wax wadaagnaa?
Waynu ka hadlaynaa ma cid kasta oo maxay toole afaarahayaga gashana waanu ka hadlaynaa. Maanta waxaan halkan khudbad dheer uga soo jeedinayaa Farmaajo oo ku soconaya halkii adeerkii ku socon jiray ku soconaya, oo maxay toole aan uga diraynaa fariin adag. Waxa weeyaan Somaliland waa tii hore oo xoogaysatay, maanta waa tii hore oo xoogaysatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Yahay inaynu oggolaanno wadahadal inaynu la galno nimanka maxaabiista ee Xamar lagu ilaaliyo madaxweynayaasha sheegta, innakay ceeb inagu ahayd. Innaka wanaag bay inaga ahayd, walaalnimay inaga ahayd, jaarnimay inaga ahayd, niyad wanaag bay inaga ahayd, islaamnimay inaga ahayd. Curfiga siyaasigaa waa ku xaaraan madaxweyne la soo doortay, madaxweyne aan cid allaaliya cid dooratay jirin, oo 300 oo nin albaab hoosta loogu xidhay oo weliba lacag lagu bixiyey ee layidhi faraha taagtaaga, inuu la hadlo marka horeba ceeb bay ahayd.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga BC Burco.